Odaygu ma xanuunsanay, alla iisoo duceeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shiina Cule waa xanuunsanayaa markaa maqashay, jab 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 jab, waa soo orday. War anagu soo bini aadam manayno, ma xanuunsan karno? War bal horta, war bal noo duceey in maxaan ku idhahdaa Ilaahay naga kor qaado oo Ilaahay waa noo yasiraye uu sidaa noogu wado. War bal leegta taabo horta intaanan kuu sheegin waxaanu qabno. Alla ummadatan war jecelaa, war sooma xanuunsan karno? War haboodin, bila buurnimo jirtee, waa ku warramayaa. Horta videoga sii share garay oo asxaabta la wadaag. War naga fogow, xaaladdu waa bariga dhexe. Waxa weeye odaygii waa xanuunsanayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bela buurnimo jirto. Waxa weeye xanuunkii matagaha aanu bixiyey ee faraha ba'an dunida ku hayay labadii sano ugu dambeysay, oo aanan u fahmay hadda midaa meelba u soconba, sidii hargabkii marna xiliyadaa kuleelaha yara dhuumanaya, xilligaa qabowgana soo boodaya, ee corona la oran jiray baa odaygii maanta laga soo helay baaritaan kadib. Ilaahay xamdigii waxa ah inaanan waxba dareemayn, wax allaale iyo waxaan dareemayo. Walaalo, qof xanuunsanaya miyaanu ekahay? Bal si fiican ii dhugo, warbal dhabankayga eeg, yaa miyaanu ekahay? Qandho miya iga muuqataa mise qandhadu dadka ma muuqan jirin? Xidid wareer dareemayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa sababteeda leh Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, subxaana wa tacaala oo ii yasiray. Ilaahay ka sokow, anu waa tallaalanahay. Dadka tallaalan xanuunkaas kuma dhibtoodaan sida majority-ga ah. Talaalku faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Anigu doraad baan xoogaa waxaan dareemay qandho yar oo aan burnayn. Haddii waa la iska qandhoodaa, qandhadu wax weyn maaha. Xoogaa dhowr jeerna odaygu waa qofacay. Marka wax buuran ma arkayn. Xilli qabobaa la galay. Waxaan is iri haddee waxa weeye dabeylahaasaa oday ku jiiray. Sidaas haddaan u haystay, waddanka sharci baa lasoo rogay: qofku hadduu tallaal labaad qabo waa inuu tallaal saddexaad qaato oo irbad saddexaad lagu mudo. Marka haddaa irbaddaa saddexaad qaadan weydo, maqaaxiya iyo markaa gelaysid laguma ogola haddii aadan testi soo marin oo lagu soo baarin oo aadan negative markaa noqon. Kabacdi saakaan suuqa u baxay, testi baa iska qaaday anoo raba inaan maqaaxiyo meelaha iska odaygu soo tamashleeyo, soo sheekeeyo, soo fadhiisto meelaha, soo fadhi ku diriro, odayaal cadaana iska soo kaftanaa, usoo boolo xoofteeyo, xoogaagay tuug tuugu iga muuqdaan, maaragtay dadka maaragtay aan cabaar maaragtay iskala soo maaragtay sheekaysto. Kabacdi markiiba email ordayaa i yimi, mise calaamadu waa casaan mise waa positive. Xanuunsan maayo, laakiin dhibta ugu weyn oo isoo gaartay waxa weeye gurigaa xabis ku taa layidhi, 7 cisho waa inay halkaa ku jirto. War anu wax ma qabo, laakiin waxaa la yidhi dadkaa qaadsiinaysaa, sharcigaa saasa. Hadda gurigaan joogayaa, 7 cishaan joogayaa. Waxaan dareemayana male, wax ii dambeeya garan maayo. 7 cisho kabacdi waxaa laga qaadaa testi. Kabacdi testigaas hadduu negative noqdo, markaasaa odafada laga qaadayaa oo dhulkayga aan u foofayaa. Inta ka horeysa gurigaan fadhiyayaa. Wax aan dareemayana male, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Talaalka dadka waxaan leeyahay, war talaalka dada ogaada, talaalku aad u fiican yahay. Anigu dadka talaalka iska aaminsan baan bahay. Talaalka anuu dad Soomaaliyeedoo badanaa ku dida. Waagii aan Jarmalka imi, buug dheere ii dhiibeen, waxay yidhahdeen, "Shiinow, waa lagu talaalayaa, Soomaaliya aadan talaalo badan ka soo qaadan." War waa ka soo qaatay, iga daayaa iri. Soomaaliya waa tii la iska didiidi jiray. Ma aqaan shan irbadood iyo wax la igu dhuftay. Tani maxay tahay? Tan waa waxa waa iska yeeli jiray, dadku waa ka carari jiray, anigu waa iska yeeli jiray. Shanaa la igu dhuftay, buug huruuda hadda haystaa, shan irbadaa igu taala. Marka waaba anuu talaalka maba ku xajiimoodo, waa iskala kay dabagaleen. Markii corona talaalkiisu soo baxay oo dadka open looga dhigo, la yidhi cid walba waa lagu dhufanayaa, wallaahi waa raadiyey, tacab badanaa iga maray, magaaladeeda waa ka waayey, waa u safray, magaalo kale aan u safray oo ballan aan ka helay. Waagaa ballamaan la qabsan jiray, bahalku waa iska koobnaa. Magaalo hal saacay jirta iskaga soo muday. Labadii irbadood markaan qaatay, irbad saddexaadaa laga daba keenay. Marka irbaddaa saddexaad, been alla caayay, anigu sibaa uga yara boodo. Waxaan isiri, wari labaa qabtaa, marka labadaadaa Ilaahay wax kaagama dhigin, karoonana isma iidan arag, maandhow labadaada tawakal, mid saddexaad maxaaba ugu degdegaysaa? Marka tii saddexaad anuu sidii uga maagan, waa taa la yidhi haddana meel la fadhiisan maayo haddaan irbad saddexaad qabin. Naftiyaana qabatay, maalin walba sankaasa wax laga xulinaya haddii kale. Marka anuu hadda waxaan waaba ogolaa taa saddexaad inaan iska qaato, laakiin waqti aan isku soo mudo baan waayey. Haddee Ilaahay baa wuxuu qoray karooni inuu igu dhaco.
Alxamdulilah, maanta waxba dareemi maayo. Hadduu koronahaas kugu dhacona irbadu ma baahnid muddo 6 bilood miyaa mise waa 3 bilood, ma aqaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka iisoo duceeya, hadda waa ladanahay, qandhoon maayo, maasha Allah. Wax ii damaynaya Ilaahay baa garanaya. Marka idinku iisoo duceeya. Odaygii waa ladan yahay. Xanuunkuna de wuxuu iska noqday corona. Corona dee hargab ma ku tilmaami karno, waa xanuun dad badan laynaya, waa aafo adduunka loo soo diray. Laakiin waa qof kasta tabartii meeshuu ka helo, si uu u tallaalan yahay, waxyaaba badanay ku xiran tahay. Marka aniga alxamdulilah waxaan dareemaya male, waxaan dareemaya male. Idinku ducadaa le igu soo kooba, igu soo maxaa ku rahda, iisoo duceeya, maasha Allah. Fideoyadiina waa badanayaan. Awal guriga inta badan ma joogi jirin oo meelahaasa wareeg waa nin intaa wax lagaga tiray, meelaha iska aadi jiro oo kasoo sheekeyn jiray. Laakiin hadda idinkaa idiin sheekeynaya. 7 cisho halkaan joogaa, halka lee soo fadhiyaya, wax lee soo duubaya. Ha igu daalin, ha iga didin, yaa dhegta isii, idhegayso, halkaasaan kuu joogaa anigu. Fariinta ugu muhiimsan ee aan halka ka dirayo waxa weeye, walaalayaal, talaalka ogaada, talaalka hala ogaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Talaalka ogaada. Mar kasta oo aad tallaalan tahay xanuunkaas wax weyn maaha, yaan la didin, talaalka qaata. Dad badan baa diidan, ma naqaan Soomaalida wax loogu sheegay. Wargaalo iyadaa kaa naf jecel, caddaan isagaa kaa naf jecel. Hadduu waxa kani xun yahay waluusan isugu mudeen, waa kaa naf jecel yahay, isagaa kaa naf jecel. Adduun buu wax ku leeyahay, aakhiro waxba ugama horeeyaan. Adiga aakhira wax ku leedahay, adduun imtixaana u joogtaa. Qof islaamaa tahay, adduun imtixaana u joogtaa. Marka waxaa u diidaba male. Marka irbadaa ha la isku mudo, anigu saasaan ku talinayaa. Haddii kale karoone qofkaan tallaalayn waa dhibayaa, wallaahi bilaahi. Marka saasaan idinkula talinayaa. Wadamada tan aan joogno oo qurbaha ah, dadkii caddaanka ah dhan waa tallaalan yihiin, laakiin Soomaalidii iyo ajaanibtii kale ma lagu soo karayo. Waxay tahayna ma garanayo, ma lagu soo karayo. Laakiin Soomaalidii, waxaan wadaa caddaankii, dadkii waddanka u dhashay lahaa, saaxiibulbeytka ahaa, iyagu waa ogol yihiin. Iyagaana ina ka naf jecel, ina ka hanti badan, adduunyada inay sii joogaan maaragtay aad ay ugu weyn tahay oo ugu dheer tahay. Marka waxaan leenahay dadkii waddanka lahaaba hadday isla dhacayaan oo dadkii cilmigaas balaada waxaba waa iyagu cilmiyadaa waa yaqaaniine, innaguna aan istallaano. Anuu horey baan u qabay, laba irbadood baan qaatay, dadkii ugu horreeyey oo ismuday baan ahaa. Taa saddexaad hadda ayaamihii hore ka madax taagay, waa ogolaa, laakiin qadartaa ma noqonba, isagii baaba jiirayba. Dad baa waxay leeyihin, mar haddii aad tallaalan tahay oo haddana xanuunka kugu dhacayo, maxaa iska talaashay? De xanuunkiibuu kaa ilaalinayaa. Waa kugu dhacayaa, laakiin mana sii faafinaysidoo si aada uma faafinaysid sida qof kale lama mitihid. Bahalkiina hadduu jirkaaga soo galo, markiiba waa lala dagaalamayaa, waa lala xarbiyayaa, xoog baa lagu qabanaya, xumad is arki maysaan. Xaqiiqadaa taasa. Marka ha la istallaalo, saasaan ku talinayaa. Waa ninkii Shiine Culeyha musharaxii shilu ku reebay oo le odaygu ma xanuunsanay, hala iisoo duceeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaan la dida, waxaa qaba male, hala iisoo duceeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.